الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, aayaddii u dambaysay haddaynu akhriyaynay oo qaalib ah maqashaan jimcayaasha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquuluu qowlan sadiida. Aayadda Allah jalla wacalaa wuxuu nagu tilmaamayaa mu'miniintiyow Ilaahay ka cabsooda, waquuluu qowlan sadiida, waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan dheha, hadal quman dheha, hadal buuxiya meeshiisa, hadal wanaagsan oo meesha laga yidhaahdo hadalkan aanu baahnayna meeshiisa buuxiya, hadalka ku qowla. Qowlan sadiid waxaa loo jeeda waa hadal sawaaba oo meesha laga yidhahdo makaankiisa buuxiya. Ilaa hadalka hadduu liito ama xun yahay meel ma buuxinayo. Waquuluu qowlan sadiida. Maxaa laga faa'iida hadal wanaagsan haddii la yidhaahdo? Hadal wanaagsan marka la isticmaalo tole maxaa la faa'iidi? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu sheegay, Allah jalla wacala wuxuu inoo sheegay Ilaahay camaladiinu wanaajinaya. Yuslix lakum acmaalakum, camaladiinna ayuu Allah jalla wacalaa hagaajinaya, dunuubtiinnuu dhaafayaa. Bal ka warran camaladiinna, camal aakhiriya camal adduunyaba hawlihiinna laysku aadinayaa, acmaasha xaqa ee wanaagsan baa laydin waafajinayaa, dembigiinna waa dhaafaya. Marka waa foo'idda ay leedahay maxay? Hadalka wanaagsan, odhaahda wanaagsan. Maalmaha walaalayaal waxa aynu ku dhex jirnay haddana siiba dhex gelaynaaba. Ilaahay subxana wa taala sharkeeda si yar haynugu dhaafiye, Ilaahay sharkeeda haynaga badbaadiyo, dhibyaraan haynugu dhaafiyo. Waxaynaa garanayn baynu soo qaadannay, inta gaala ka soo qaadanay waxa la dimuqraadiyad lainoo soo dhiibay. Yaa waxaynaa fahansanay inta lainoo soo dhiibay ayaa dabeetana ila iyagu wax iyagaa samaystay, ma ogtahay? Doorashooyinka noocan u dhacay iyagaa samaystay. Habkooda markay samaynayaanna qaabka u samaysanayaan de waa aragteen, buuq iyo qayle isqabsi toona ma laha inta badan. Laakiin waxaynaa fahansanta iska soo qaadannay aynu ku dhex qooshnay qabyaalad iyo dhaqanxumo kale, balse wax kala soo mise gebigeedii wax kala soo baxnayba waxaynaa la arki jirin oo laa sharcan walaa caqlan si uu ku wacan yahay midna aan la garanayn ayaa soo baxay. Marka walaalayaal, qofka caaqilkaahi maalmahan oo kale waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu reerkiisa ilaashadaa, waa inuu carruurtiisa ilaashadaa, waa inuu ducada farabadsanaa, ducada waa inuu farabadiyaa. Waxaa miidiyaha idaacadaha ku badan maryahan qaylada, ismaagga, dacaayada. Qof kasta wuxuu isku dayaya cid buu wataa, ciddiisa inuu cirka mariyo, cidda ka soo horjeeda inuu dhulka la simo, waxba aan u habbayn. Kaannahu leeya adduunyada maanta kugu dambaysae, maanta yaa maanta haddaad dhacdid ama meesha aad weydid nolol daba kuu jirtaa ma jirto. Wax allaale waxa la isku habaynayaa, beentaa la kiilanaya, caydaa la kiilanaya, qof kastaba sideebaad qofka ku fogaysaa ayuu isku dayaya. Marka waxyaalaha noocaasa waa wax diinteennii ka fog, ma xisaab baa inaga dambaysa. Qofkii kaannahu inuu ilaawaba in wax laga qorayo, in xisaab ka dambeeyaan. Waxaan ku soo khulaasaynaynaa walaalayaal, horta marka hore kursigan cidduu Ilaahay u qadara tegaysa, ciddii Ilaahay u qadaron baa fadhiisanaysa. Laba nina wada fadhiisanaya, mid waa fadhiisanaya. Haddaa weligaa orodid iyo haddaa sharaftu ay kaa dhacdo iyo haddaa yaa beryahan waxa faraha ka baxaya weliba hadday bilaabmaysaabe. Yacni dad badan ama rag badanoo magac lahaa baa laga yaaba inay weyso ka jabto. Yaa Dad badan bay maryu ka dhacayaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, war wuxuu bil bay soconayaan. War bisha aynu is ilaalino, aynu isxakamayno. Qofka hadlayaa si qiimana ha u hadlo, qof wax sheeganaya si wacan ha u sheegto. Aflagaada iyo dacaayadahan iyo waxa la isku maranayo iyo qabyaaladan qaawan, yaa qabyaaladda xishood beeshay ee miidiyaa la isu maranayo, ee heer ay marayso inuu qofkiisuu cid u kala fogeeyo, uu suu laba reer u kala fogeeyo. Waxay isticmaalayaan inay soo fagaan dhacdooyin hore, inay soo fagaan dhacdooyin hore, inay soo fagaan, inay sheegsheegaan waxaas. Walaalayaal, isna wuu og yahay inaan dani ku jirin, waana wax oo dhan isaga laftiisa hadduu maalma sii joogo uu isu cilkaabeeya. Waxyaalo badanoo qofka ka soo baxaya iminka shaydaan ka keenaya, muddo yar kooban dabadeed inuu isu cilkaabeeya laga yaabaa. Markuu bishu dhammaato ha dhowto ee golayaasha la iskugu yimaado, ilaa hebel waa hebelkii, hebel waa hebel, kadcayaysna waa hebelkii, kala maari maysaan, meel kala tegi maysaan. Golaha la iskugu yimaado waxaa laga yaaba hodhowto waran ku noqdo, hadal badan meelaha ka yidhaa uu ka lahaa hadhow yaa kaa masxa. Yaa haddana waxaa loo masxo de shalay iyo maanta la odhanaya, waa laguu taabanaya un kii hore. Marka dad badan magac iyo sharaf Ilaahay siiyey ayaa ka baqaya maxay? Inay xaadu la sii fogaato. Ha la istabdiyo caadifadan iyo qabyaaladan iyo waxa lagu hadaaqayana, walaalahay, aan iska dhinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laysa almu'minu biddacaan wala lacaan wala alfaaxish walbadi. Qofka muuminka maha qof nacada cay badan, aflagaado badan, yani bilaa xishooda. Alfaaxish albadi waa maxay? Waa qof ficilkiisu xun yahay, hadalkiisa u miidaan dayi maayo, ficilkiisa u miidaan dayi maayo, carabkiisu waa xun yahay, waa bilaa xishood. Yani qofku arrimaha noocaasa waa la iska ilaaliyaa. Adduunyada maanta qura ma aha. Waxaan kaa idin xasuusinayaa xikmad la yaab leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, saxaabada qaarna ka sugnaatay: Axbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuuna baqiidaka yowman ma, wa abqid baqiidaka hawnan ma casa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Bal hadalkaa xikmaddiisa u fiirsada. Cidda aad jeclaanaysid aayar jeclow, cidda aad jeclaanaysid, aad xambaarsanta, aad wadatid, aayar jeclow, ha ku talax tegin. Waxaa laga yaaba berri ka maalin inaad nacdid, yaa berri kama inaad nacdid baa laga yaabaa oo ka soo horjeesatid. Wa abqid baqiidaka hawnan ma, kaad neceb tahayna aayar necbow, ha ku fogaanin. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad jeclaatid. Waa iska waada, soo maha? Imise shalayta kuu caaya maanta ammaanaya, imise kii maanta ammaanaya berri caayaya. Marka kolli maadaama ay caynkaa tahay, duruustu isbedelayso, arrimuhu isbedelayaan, siyaasaddu isbedelayso, war ha lays dhowro, waxa laysla hadho. Yaa qofku waa inuu dib ka xisaabtamaa. Waxaa kale oo aan raacin lahayn, walaalayaal, bahasha iyo doorashooyinkaasi Ilaahay subxaana wa tacala sharkeeda hanaga badbaadiya. Sharo badan bay xambaarsan tahay, dhaqan xumo fara badan bay sidataa, dhalinyaro fara yaa xilliga ugu xun ama ugu faraha badan leh, xilliga ugu faraha badan leh ay dhalinyaradu xumaato waa xilligan. Ka dhalinyaradu xumaadaan waa xilligan. Carruurtii waa la qaadanaya, waa la rarayaa, lacag baa la siinayaa, yaa laaluushaa la siinayaa. Ilmo yar oo dad lagu dhex sii daaya wax doonaan samaynaya oo lacag helay, maxaa laga filaya? Waa xilliga ugu badana habluhu xumaadaan ee inamadu xumaadaan, xilligan weeye. Marka walaalay, arrinkaas ha loo feejignaado. Bal qof kastowba war maanta aad maantay gaadho ayaa qofkaad la maagantahay wax siin doontaaye, war inta ka horraysa carruurtaada iyo dumarkaaga isku day inaad ka badbaadiso waxaas. Ilaahay wax badbaadiye, inaad adoo Ilaahay la kaashanaya xilligaa yar ee bishaa yar ina dhaaf hawsha ina dhaafayso, qof kastaa ku xisaabtamo bal si u badbaadin lahaa maatadiisa, waxa uga saari lahaa si nabad qabta ay u dhaafi lahaayeen. Ilaahay subxana wa taala si dhib yar Ilaahay inoo dhaafiyo, Ilaahay dhibaatadeeda inaga badbaadiyo. Macaasi fara badan bay xambaarsan tahay, macaasi fara badan bay xambaarsan tahay. Imika waxaan tilmaamaynaa un waxyaalaha uurxumada keenaya ee isku dhaca keenaya ee colaadda keenaya ayaa taataabanay, oo caydan iyo aflagaadan iyo waxan ah. Laakiin dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay Mafaasid intikhaabaat, culamada qaar waxay gaarsiiyeen 50 mafsada lilintikhaabaat. Yacni waxay dhibaatooyin fara badan bay waxaas xambaarsan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dhib sharkeeda naga badbaadiyo, Ilaahay towfiiqda hayna siiyo. Waxaa jira mu'adinkii inoo addimi jiray Cabdi waa xanuunsanayaa, yani aad buu xanuunsanaya baa lagu yidhi. Ilahay subxana wa taala ha shaafiyo isaga wixii xanuunsanayaba. Ilahay ka dulqaado, Ilahay ka dulqaado, Ilahay xanuunka ka dulqaado.